Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa sheegaya in afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gudaha Soomaaliya. Warar lagu daabacay wakaaladda Sofreeb ayaa xaqiijinaya in howlgalka ciidamada Maraykanka ee ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya lagu dilay sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu Khamiistii lasoo dhaafay uu ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow, kaas oo dhinaca koonfureed ka jira magaalada xeebta ku taala ee Baraawe ee koonfurta Soomaaliya. Wakaaladdan Sofreb ayaa waxa ay sheegaysaa in hogaamiyahan la dilay uu ahaa sargaalkii labaad ee ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab, laguna magacaabo Cali Dheere, sidoo kalena loo yaqaano Cali Maxamuud Raage. Wakaaladdan oo soo xiganaysa ilo waraadiyo ku dhow goobaha la bartilmaameysaday ayaa waxa ay sheegaysaa in hogaamiyahan la dilay Cali Dheere uu ku sugnaa goob ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka kadib howlgal ay si wadajira u sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka. Howlgalkan waxa uu ahaa mid guulaystay oo ay ku biireen ciidamada Maraykanka iyo kuwo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidaas waxaa laga soo xigtay qof aysan magaciisu shaacin wakaaladdan oo xaqiijiyey geerida afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayaa muddo dheer ka tirsanaa kooxdaasi isaga oo xilal kala duwan u soo qabtay. Ninkan ku caanbaxay magaca Sheekh Cali Dheere ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka uu sida weyn u doondoonayo waddanka Maraykanka, isagoo ku jira liiska waxa loogu yeero argagixisada. Haddii ay run noqoto warka ah in la dilay Cali Dheere, waxaa fariin wanaagsan ay u noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed, kaasoo hogaamiyahan u aqoonsan inuu yahay mid ka qayb qaatay laynta ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxa uu marar walba ku faani jiray in shacab la laayay ay ahaayeen askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Weli ma aysan xaqiijiyeen jiritaanka warkan, sidoo kale dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. الله سبحانه وتعالى waxa uu abuuray makhluuqaadka inay asaga keligiis caabudaan, cidnana aysan wax la wadaajinin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Wa qaala tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Wa qaala tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Cibaadaduna waxay kulminaysaa awaamirta Allah uu bixiyo oo la fartoomo, iyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu reebay oo laga fogaado. Amarada uu Allahna amray waxaa ugu horreeya tawxiidka. Waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu naga reebayna waxaa ugu horreeya shirkiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu ku abuuray tawxiidkaas, wuxuuna muddo ku sugnaa inuu Allah keligii uu caabudo, cidnana uusan la wadaajinin. Markaas kadib ayaa qaar bani aadamka ka mid ahi waddadii ka leexdeen, waxaana bilaabatay in la iskhilaafo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacata Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriina وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Waxa uu akhriyey Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu: kaana annaasu ummatan waaxidatan faاkhtalafuu. Waxaana soo saaray Xaakim kitaabkiisa Mustadriga, waana uu saxiix yeelay. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi Nuux iyo Aadam waxaa u dhexaysay 10 qarni oo dhammaantood ay ku sugnaayeen shareecada xaqa ah, kadibna ay iskhilaafeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ambiyada iyo rususha u soo diray. Waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Qataada radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: kaana annaasu ummatan waaxidatan, isagoo fasiraya aayadda iyada ah, kaanuu cala alhudaa jamiican faاkhtalafuu fabacata allahu annabiyiina mubashiriina mundiriin. Nebigu ugu horreeyey Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo diro ummaddana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Haddaba sidaa ay aayaddan iyo aayadaha la midka ah ay tusayaan, dadku waxay ku sugnaayeen diintii Nebiyullaahi Aadam ee tawxiidka ku dhisneeday ilaa ay shirki la yimaadeen oo ay asnaam caabudeen. Kadibna waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Nuuxna wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala soo diray rusul iyo ambiyo badan si loo xaqiijiyo tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray makhluuqa. Ummadina ma jirto ilaa Allah subxaanahu wa tacaala rasuul ayuu u soo diray wediga carada iyo ciqaabka Allah subxaanahu wa tacaala, uguna bishaareeya raxmadda Allah iyo jannadiisa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ana awla annaasi biciisa bni Maryam fi addunya waalaakhira waalanbiyaa'u ikhwatun licalaat ummahaatuhum shataa wa diinuhum waaxid. Macnaheeduna waxa weeye xadiidka ambiyada dhammaantood, rusushoo dhan isusoo duube, inay diintoodu mid tahay xagga tawxiidka iyo Allah subxaanahu wa tacaala in la keli yeelo, sharaacidooduba ha kala duwnaatee. Allah markuu rusul soo diray ka gadaal, dadkii waxay u qaybsameen laba qaybood: qayb Allah iyo rusushiisa rumaysay, wixii ay fareenna fartoomay, wixii ay ka reebeenna ka haray, waxaana lagu magacaabaa muslimiin ama mu'miniin. Iyo qayb Allah subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisii beeniyey, awaamirtii Allah iyo ambiyadana ka hor yimiday, wixii Allah ka reebayna ka hari diiday, wixii Allah uu farana fartoomi waayey, waxaana lagu magacaabaa kufaar ama gaalo ama mushrikiin. Allahna wuxuu nooga warramay qaar ka mid ah ambiyadii iyo ummadihii loo soo diray siday isu khilaafeen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbih qaaluu ina bima ursila bihi mu'minuun qaala aladiina istakbaruu ina bialadii aamantum bihi kaafiruun. Qaala Allahu tacaala: walaqad arsalnaa ilaa hamuuda akhaahum saalixan an icbuduu allaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Wa qaala Allahu tacaala: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Aayaddan dambe waxaa sheegay culammadan ay ku soo degtay labadii kooxood ee Beder isaga hor yimiday, ee fariiqii ahlu xaq ahaa iyo fariiqii ahlu baatilka ahaa ee cabadatul awthaanka ahaa ee mushrikiintii Quraysheed. Waxa uu soo saaray Imaam Bukhaari raxmatullahi calayhi fii saxiixih min xadiidi Jaabirin ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu: jaa'at malaa'ikatu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam wahuwa naa'imun, faqaala bacduhum inahu naa'imun, wa qaala bacduhum ina alcayna naa'imatu waalqalbu yaqdaan, faqaaluu ina lisaaxibikum hada mathala fadribuu lahu mathalan, faqaala bacduhum inahu naa'imun, wa qaala bacduhum ina alcayna naa'imatu waalqalbu yaqdaan, Faqaaluu mathaluhu kamathali rajulin banaa daara wajacala fiiha ma'dabatan wabacatha daaciya, faman ajaaba addaaciya dakhala addaara wa akala min alma'daba, waman lam yujib addaaciya lam yadkhul addaara walam ya'kul min alma'daba. Faqaaluu awaluuha lahu yafqahuha, faqaala bacduhum inahu naa'imun, waqaala bacduhum ina alcayna naa'ima waalqalbu yaqdaan. Faqaaluu faddaaru aljanna wadaaci Muxamed sala allahu calayhi wasalam, faman adaaca Muxammadan sala allahu calayhi wasalam faqad adaaca Allah, waman casaa Muxammadan sala allahu calayhi wasalam faqad casa Allah, wa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama faraqa bayna annaas. Qaybtaa kadib waxaa dhex taalay labada qaybood colaad af iyo adib bay isugu jirta, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux, wayna soconaysaa colaaddaasi ilaa qiyaamaha. Gaaladu xilli kasta iyo makaan kasta col iyo cadaawo ay u tahay Allah iyo rusushiisa iyo addoommadiisa muwaxidiinta ah. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala rusushiisa iyo addoommadiisa muwaxidiinta ah ee mu'miniinta ah cadow ayay gaalada u yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaal faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Qaala Allahu tacaala: qad kaana lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim ina bura'aa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Sidaas daraaddeed Allah wuxuu ka xarrimay cid kasta oo Allah rabbinimo u rumaysan, Nebi Moxameda nebinimo u rumaysan, diinta islaamkana diinnimo u aaminsan, inuu gacal, saaxiib, wadaay iyo isbahaysiba ka dhigto cadowga Allah, cadowga rususha Allah, ahna cadowga muslimiinta ee gaalada ah. Qaala tacaala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaat wayuxadirukum Allahu nafsah waila Allahi almasiir. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii wabtiga'a mardaati tusiruuna ilayhim bilmawaddati wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. In yathqafuukum yakunu lakum acdaa'an wayabsuduu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawadduu low takfuruun. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum wallahu bima tacmaluuna basiir. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa wattaquu Allaha in kuntum mu'miniin. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba Allahu calayhim qad ya'isuu min alaakhirati kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Markii uu Allah caddeeyey inaysan bannaanayn in gaalada gacal iyo gargaare laga dhigto iyo in garab loo noqdo intaba, ayuu Allah caddeeyey subxaanahu wa tacaala xukunka ay leedahay ciddii gaalada ku garab noqota, safkoodana gasha, muslimiintana uga hiiliya. Xukunkiisana wuxuu ka dhigay inuu gaal yahay kuna xugun yahay gaalada uu la saftay haddii uusan ka toobad keeninin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Wa qaala tacaala: walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda Allahi huwa alhuda walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Haddaba mudaaharada ama garabsiinta gaalada iyogu kaalmayntooda dadka muslimiinta dagaalkooda lagu kaalmeeyo waa arrin gaalnimo ah, culimmada islaamkuna dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin oo ijmaac ku yihiin. Qaala Ibnu Xasm raximahullah: wasaxa ana qowla Allahi tacaala waman yatawallahum minkum fainahu minhum inama huwa calaa daahirih biannahu kaafiru min jumlati alkufaar, wa hada xaqun laa yakhtalifu fiihi ithnaani min almuslimiin. Wa qaala Ibnu Baas raximah allahu tacaala: waqad ajmaca culamaau alislaam cala ana man dahara alkufaara cala almuslimiin wasaacadahum calayhim biayi nawcin min almusaacadati fahuwa kaafirun mithluhum. Waxaa jira waxyaabo ay marmarsimo ka dhigtaan kuwa safka gaalada gala, laakiin aan cudurdaar u noqonaynin adduun iyo aakhiraba. Waxaana ka mid ah inay ka raadinayaan gaalada ciso ama sharaf.
Sida madaxtinimo iyo wixii la mida. Allahna waxa uu noo sheegay inaan sharaf laga helinin gaalo la raaco, bal lagu gaaloobayo, laakiin sharafka lagu helo Allah subxaanahu wa tacaala oo la raaco. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Inay baqayaan oo ay gaalada ka cabsanayaan, Allahna wuxuu tilmaamay inay cabsidu been tahay ee wax kale u hullaaban yihiin oo ay u qarsoon yihiin. Qaala Allahu tacaala: fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixuu calaa ma asaruu fii anfusihim naadimiin. Wayaquulu aladiina aamanuu ahaa'ulaa'i aladiina aqsamuu billahi jahda aymaanihim inahu lamacakum xabitat acmaaluhum faasbaxuu khaasiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunah ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Waxaa ka mid waxyaabaha ay ku cudur daartaan inay adduunyo ka rabaan oo ay dhaqaaladoon yihiin ee aysan gaala jacayl u raacin gaalada. Allahna wuxuu noo sheegay in adduunyada liidata aakhira laga doorto inayba ka mid tahay asbaabta lagu gaaloobo. Qaala Allahu tacaala: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina dabaca Allahu cala quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun laa jarama annahum fi alaakhirati hum alkhaasiruun. Nabigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: takuunu bayna yadi saacati fitanu ka qidaci leyli lmudlim yusbixu rajulu fiiha mu'mina wa yumsi kaafira wa yumsi mu'mina wa yusbixu kaafira yabiicu aqwaamun diinahum bicaradi min addunya. Sidaa daraaddeed gaalo oo la raaco garab iyo gacalna loo noqdo diinteennu aad ayay uga digtay. In la raaco iska badaaye, xataa waxay reebtay in lala darso. Nabigu wuxuu sala Allahu aleyh wasalam: innii barii'u min kulli muslim maca mushrikin. Nabigu waxaa kale uu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: alaa laa taraa naarahumaa. Waxau yidhi Imaamu Baqawi raxmatullahi calayhi isagoo fasiraya xadiiskan isaga ah kitaabkiisa Sharxu Sunnaha: kayfa yajtamicaani wa naaru xarbihimaa mukhtalif, hada yadcuu ila Alraxmaan wa yuxaaribu calayh wa hada yadcuu ila ashaytaani wa yuxaaribu calayh. Waxaan u caddaynaynaa kuwa nagu jinsiga ah, aabbayaalkood iyo hooyooyinkoodna ay muslimiinta yihiin, ee gaalada ku garab noqday shareecada Allah iyo ehelkeedana la dagaalamaya, inay arrintaas ay tahay diinka bax cad. Cid kasta oo marmarsimo idiin raadisana ay tahay cid idin dhagraysa oo idinla rabta khasaare adduun iyo mid aakhiraba. Waxaan idinku waaninaynaa inaad Allah ka baqdaan oo diintiinna u soo laabataan. Kamana daalayno inaan idinku celcelinayno cudurdaarasho daraaddeed, kamana daalayno inaan idinku celcelinno cudurdaarasho aan Allah u cudurdaaranayniyo inaan jecelahay inaad tooba keentaan oo aad ka badbaadaan halaag adduunye iyo mid aakhiro daraaddeed. Qaala Allahu tacaala: waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qawman Allahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Sidaa daraaddeed waxaan kelimaad u diraynaa culimmada, guud ahaan shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed, waalidiinta ay ilmahoodu gaalada askar u noqdeen, riddada cusub ay gaaladu keensatay iyo gaaladii soo dirsatayba. Culimmada waxaan kula dardaarmaynaa inay Allah ka cabsadaan subxaana wa tacaala, xaqana aysan qarinin, adduunyada liidatana aysan aakhiradooda siisan, ayna ogaadaan inay Allah hor joogsanayaan iyagoon waxba haysanin, lana weydiinayo cilmigoodii waxay kaga soo camal faleen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Qaala Qataadatu raximahu llah: hada miithaaqun akhadahu Allahu cala ahli alcilm, faman calima shay'an falyucallimhu, wa iyaakum wakitmaana alcilmi faina kitmaana alcilmi halaka. Tafsiiru Dabari. Waxaa laga wariyay Abi Barsata radia Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: laa tasuulu qadama cabdii yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah Wa can cilmihi fiima facal, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Rawaahu Tirmidiy. Waad wada ogtihiin dalku maanta marxaladda uu ku jiro ee in gaalo ku soo duushay bad, berri iyo cerba. Waxaa kaloo aad og tihiin haddii ummad muslimiina gaala ku soo duusho waxaa ku waajibka ah, waadna ka aamusteen. Bal qaar culimonimo sheeganaya ayaa gaalada u fadwoonaya una xalaalaynaya qabsashada dalka iyo gumaadka dadka muslimiinta ah. Culimmadu, sida uu nabigeennu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxay dhaxleen ambiyada, kamana dhaxlin wax adduunye ah, laakiin waxay ka dhaxleen in ambiyada la raaco, diintana loo maro intii ay nebiyadu u mareen. Diinteennana sida aad wada og tihiin, nebigeennii ayaa god u galay isagoo la cararaya, ilkihiisa ayaa loo jebiyey, wejigiisa ayaa loo daqray isagoo diinta difaacaya. Waxaan ku leenahay culimmada, aan nebigeennii ku dayanno marxalad kasta, culays iyo fudaydba, diinteennana ayaynaan dullaynin adduunyo daraaddeed. Dardaaranka labaad waxaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah guud ahaan iyo qabaa'ilkooda. Waxaan ku leenahay ha ku sirminina dhagarta gaalada iyo gaalaraayada, waayo waxay rabaan inay Allah idinka fogeeyaan, ibliisna idinku xidhaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yarudduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yarudduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, bal allahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Wa qaala tacaala: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq, facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamrih, ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Qaala Abu Jacfar adabari raxmat ullah calayh ana kathiira min ahli lkitaabi yawadduuna lilmu'miniina ma akhbara allahu jala hanaa'uhu canhum annahum yawadduunahu lahum min alriddati can iimaanihim ila alkufri xasadan minhum wa bagyan calayhim. Haddaad ciso iyo sharaf joogtaa adduuniya aakhiraba rabtaan, ku dhega islaamnimada, kana fogaada wax walba oo muslimnimadiina shaki geynaya, sida inaad ka qayb qaadataan dhismaha nidaamyada riddada ee cadowga u adeegaya. Madaxba ha looga dhigo kuwo aad isku hayb iyo isku qabiiltihiinbe, maxaa yeelay ruuxii diinta ka baxay gaalana u adeegaya qaraabanimadii iyo ehelnimadii wuu ka baxay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Doorashada beenta magaca dowladnimo iyo dimuquraadiyada waa laydinku dagayaa. Dabin ibliisidiin dhigiyo dacar malab la mariyo laydinku dilaya weeyaan. Darooga maanka qaadiyo cirbadisha dareenko laydinku duraya weeyaan. Duulkan hor joogana dusha sare iyo dawka mooyee isku diinba maahidina. Danta loo idmadayna diinta baaba'eediyo muslim dabajarkiisiyo gaal difaaci weeyaan. Muqdishoo la dumiyiyo Washington difaaceediyo derbi gaalo weeyaan. Dan shisheeye iyo gaalada warsigeediyo dulli iyo ihaaniyo iladii dayaco weeyaan. Damaashaadka kiristanka iyo hambalyada dibjirkiyo dulmigan abaabulani kugu filan daliilkeed. Nin damiir lahow toos, qorigaada deegta suro dalkii aad lahayd iyo difaac diinta Eebbaha. Daaraha firdowsiyo xuralcaynta dalabo dalkii aad lahayd iyo difaac diinta Eebbaha. Gaalada cadow ka dhigta lana dagaala, mujaahidiinta garab istaaga, iyadaad ku cisoobaysaani. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qaala tacaala: man kaana yuriidu alcizata fillahi alcizatu jamiica, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh, waladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiid, wamakru ulaa'ika huwa yabuur. Ha ku dagminina hadallada beenta iyo beerjilicsiga ee Farmaajoiya kooxdiisa. Waxba isma dhaamaan dhammaan cumilada gaaladu, maxaa yeelay danta gaaladu waa mid, shaqaaluhu ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan ha ahaado. Danta gaaladuna waa dhibaataynta islaamka iyo muslimiinta. Gaalada waan saarayaa uu idinku beerdulucsanayo, sow kuwii dharaar cad isagoo ra'iisul wasaare sheeganaya dalka ka saaray maaha? Maxaa u soo kordhay? Sow kuwa maalin walba uu leeyahay walaalaheen waaya hanoo joogaan, sow iyaga maahan? Haddaba muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda ku nool geeska Afrika ee muslimiinta ah, waxaan leenahay cid maslaxadiina ku maqan ma jirto oo aan ahayn mujaahidiinta idinkugu yeeraya ku dhaqanka shareecada Raxmaanka. Maxaa yeelay Allah oo laga amar qaato ayay ku jirtaa barwaqada adduun iyo tan aakhiraba.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatan wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Wa qaala tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Wa qaala tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Wa qaala tacaala: waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Dardaaranka saddexaad waxaan kula dardaarmaynaa waalidiinta ay ilmahoodu ku biireen safka cadowga inay ilmahooda kula dadaalaan sida ay uga badbaadin lahaayeen khasaare adduunya mid aakhiro, kana soo saaraan safka cadowga intaysan la kulminin wixii ay la kulmeen kuwo badan oo safka cadowga hore u biiriyey. Mana u malaynayo inuu jiro waalid jecel in ilmihiisu gaalo ku garab dhintaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Mujaahidiintana waxaan kula dardaarmaynaa inay wanaajiyaan ciddii Allah u tooba keenta oo ka mida kuwa murtadiinta ah, ayna baraan wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu baray oo xikmo iyo iimaan ah. Amaa ciddii ku madax adeegta waxa ay ku jiraan ee gaalnimada iyo baadinimada ah, waxaa noo dhexeeyahay waa seefta iyo waranka, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala uu naga kala xugminaayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah fain intahuu faina allaha bima yacmaluuna basiir wain tawallow faaclamuu ana allaha mawlaakum nicma almawlaa wa nicma annasiir. Wa qaala tacaala: fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu azakaata faikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun. Wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim wadacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufr inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Alaa tuqaatiluuna qawman nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji alrasuuli wahum bada'uukum awala maratin atakhshawnahum faallahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qawmin mu'miniin wayudhiba gayda quluubihim wayatuubu allahu calaa man yashaa wallahu caliimun xakiim. Waxaan u sheegaynaa kooxda murtadiinta ah ee Farmaajo calanka u sido inaad mari doontaan dariiqii ay mareen kuwii idinka horreeyey. Laba mid ayaadna noqon doontaan insha Allah: inaad ku baxdaan gacanta muslimiinta ama ay gaaladu idinka beddel qaadato idinkoo dullaysan sidii kuwii idinka horreeyey. Mabda'a gaalada kama hirgelin doontaan dalkan ay muslimiintu ku nool yihiin. Gaaladay soo dirsatayna waxaan ku leenahay: ama Cabdullaahi keena, ama Shariif keena, ama Xasan keena, ama Farmaajo, ama Faarax, ama Jaamac, waxba nooma kala duwna. Ujeeddada dagaalkeennuna kuma xirra ashqaas ee waxay ku xiran tahay mabaadii. Mabda'eenuna waa sida uu Allah subxaanahu wa tacaala nagu amray. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah fain intahuu faina allaha bima yacmaluuna basiir. Wa qaala tacaala: qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Dalkana waad isaga bixi doontaan idinkoo dullaysan kuna khasaaray wixii hanti iyo nafba idinkaga baxay. Dadkii lahaa ayaana u hari doona, diinta Allah ayaana lagu dhaqi doonaa insha Allahu, ama jeclaada ama naca oo karaasada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Gabagabada mujaahidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay sabraan, gaalada la sabartamaan, asbaabta nasrigana ay ku dadaalaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kasiira lacalakum tuflixuun. Waadiicuu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca alsaabiriin. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.